Ha ku degdegin inaad ka tagto muuqaalkan, waayo waxaa halkan kuugu diyaarsan xogta ugu culus ee qarnigan oo badali doonta aragtidaada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxaad ogaan doontaa sirta ka dambaysa fariinta argagaxa leh ee ka soo baxday ninka loogu yeero maskaxda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, iyo awoodda qarsoon ee ku soo wajahan gobolka, taasi oo la filayo inay gebi ahaanba tirtirto damaca cadowga Soomaaliya. Haddaba fadhiga hagaajiso oo ila daawo ilaa dhammaadka si aad u fahanto shaxda cusub ee la degay. Waxaa mar qura hawada soo galay oo baraha bulshada gilgilay qoraal kooban balse xambaarsan fariin aad u culus oo ka soo baxay agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkaasi oo lagu tiriyaa shakhsiyaadka fara ku tiriska ah ee saamaynta ugu weyn ku leh siyaasadda cakiran ee dalkeena iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Haddaba qoraalkan oo u muuqda mid xambaarsan bishaaro weyn iyo digniin culus ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo kuwa amni oo aad u qasan, balse waxa ugu weyn ee dadka ka yaabiyey ayaa ah eray bixinta uu adeegsaday Fahad Yaasiin iyo sida uu isugu xiray saddex waddan oo xaalado adag ku wada jira, kuwaasi oo kala ah Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Waxaana hubaal ah in fariintani ay tahay mid daaha ka qaadaysa isbeddel weyn oo ku soo fool leh gobolka, kaasi oo aanan cidna filaynin. Fahad Yaasiin oo caan ku ah inuu adeegsado luuqad maldahan ama qoto dheer ayaa qoraalkiisa ku bilaabay erayo farxad gelinaya dhagaha shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in warar lagu farxo ay ka soo yeerayaan dhanka waddamada barakaysan ee Yemen iyo walaalaha Suudaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan, iyo sababta xilligan la joogo uu Fahad u soo qaatay labadan waddan ee dagaalada sokeeye ay ragaadiyeen? Jawaabta oo kooban ayaa ah in saddexdan waddan ay yihiin waddamada istiraatiijiga ah ee xukuma Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waana waddamada hadda sida tooska ah u wajahaya faragelinta shisheeye iyo damaca waddamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka ee raba inay khayraadkooda boobaan. Qodobka ugu hadalhaynta badan ee ku jira qoraalka Fahad Yaasiin ayaa ah ereyga uu adeegsaday ee ah walaalka weynkaasi oo uu sheegay inuu gudanayo waajibaadkiisa akhlaaqi iyo kan taariikhiga ah. Haddaba kumaa ah walaalka weyn ee uu sheegayo Fahad Yaasiin? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in ereygan uu u dhaco dhowr macno oo kala duwan, balse marka la eego xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeyey, waxaa la saadaalinayaa in walaalka weyn uu noqon karo dalka Masar ama isbahaysi cusub oo Carbeedkaasi oo u istaagay inuu badbaadiyo waddamada burburaya ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaana xusid mudan in dalka Masar uu dhowaanahan waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa diblomaasiyadeed oo uu ku taageerayo Soomaaliya si looga hortago damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Marka uu Fahad Yaasiin leeyahay markii uu dhaqaaqo walaalka weyn waxaa isbeddela dhammaan caqiidooyinka dhulka, tani waxay ka dhigan tahay in awooddii siyaasadeed ee gobolka ay gebi ahaanba isbeddelayso, waxaana meesha ka baxaya awooddii ay sheeganayeen waddamada qaar ee u haystay inay Soomaaliya tahay dal dayacan oo aan cidna u maqnayn. Fariintan waa mid toos ugu socota magaalada Addis Ababa iyo cid walba oo damac waalan ka leh dhulka iyo badda Soomaaliya, waana fariin sheegaysa in Soomaaliya aysan kali ahayn, balse ay leedahay xulufo awood badan oo diyaar u ah inay bixiyaan wax walba oo naf iyo maal ah si loo ilaaliyo madaxbannaanida dhulkeena hooyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan sida cajiibka ah ee uu Fahad Yaasiin isugu xiray saddexdan waddan, isagoona yidhi Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan waxay wadaagaan aayo ka tashi mid ah, waddadoodu waa mid qura, dalabkooduna waa mid sharci ah, xanuunkooduna waa mid, rajooyinkooduna waa mid midaysan. Hadalkani waa mid taabanaya dareenka qof walba oo Soomaali ah, waayo wuxuu ina xasuusinayaa in dhibaatada haysata walaalaha Yemen iyo Suudaan ay tahay mid la mid ah tan haysata Soomaaliya, waana mid salka ku haysa faragelin shisheeye iyo kala qaybin lagu sameeyey shacabka walaalaha ah. Balse wuxuu Fahad rajo weyn ka muujiyey in bogsashada mid ka mid ah waddamadan ay ka dhigan tahay bogsashada kuwa kale. Tani waxay ka dhigan tahay in guusha laga gaaro Suudaan iyo Yemen ay soo dedejin doonto guusha Soomaaliya iyo inaan ka baxno dhibaatada dabadheeraatay ee aan ku soo jirnay in ka badan 30 sano. Haddaba maxaa keenay in Fahad Yaasiin uu xilligan soo hadlo, iyadoo la og yahay inuu yahay nin aad u hadal yar islamarkaana aan inta badan ka soo muuqan baraha bulshada? Sababtu waa caddahay, waxaana muuqata in la gaaray xilligii kala baxa ama xilligii runta la isku sheegi lahaa. Waxaa jira xogo hoose oo sheegaya in ay socdaan qorshayaal waaweyn oo heer caalami iyo heer gobol ah, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaha ka aloosan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaana muuqata in Soomaaliya ay udubdhexaad u tahay isbeddeladaas cusub. Qoraalka Fahadna wuxuu u muuqdaa mid shacabka Soomaaliyeed loogu bishaaraynayo in waagii baryay iyo in mugdigii uu sii dhammaanayo, islamarkaana ay soo dhowdahay xilligii Soomaaliya ay dib u hanan lahayd sharafteedii iyo qarannimadeedii lumay. Falanqayntan marka aan sii dhex galno, waxaan arkaynaa in Fahad uu adeegsaday ereyga mas.
Taariikhi ah ama tani waxay toos u tilmaamaysaa doorka waddamada Carbeed iyo kuwa Islaamka ee gobolka, kuwaasi oo leh mas'uuliyad diimeed iyo mid walaaltinimo inay garab istaagaan Soomaaliya xilligan adag. Waxaa la og yahay in dunida maanta ay ku dhisan tahay dano iyo isbahaysi, waxaana muuqata in Soomaaliya ay heshay isbahaysi cusub oo ay ku tashan karto, kaasi oo beddelaya isbahaysigii hore ee aan waxba u tarin dalkeena. Hadalkani waa mid digniin culus u diraya kuwa gudaha ee u adeega danaha shisheeye iyo kuwa dibadda ee u soo tafaxaytay inay kala qaybiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isweydiinaya, Yemen iyo Suudaan maxaa ku soo kordhay oo war fiican ah? Jawaabtu waxay tahay in labadaas waddan ay hadda u muuqdaan kuwa ka gudbaya marxaladdii ugu adkayd, iyadoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo celiyo xasiloonida. Balse tan ugu muhiimsan waa in la fahmay in cadowga saddexdan waddan uu yahay mid qura oo leh wejiyo badan, haddii ay ahaan lahayd kooxaha xagjirka ah ama dowlado shisheeye oo raba inay la wareegaan marinada biyaha ee muhiimka ah sida Baabul Mandab iyo Badda Cas. Isku xirka Fahad uu isku xiray saddexdan waddan ayaa muujinaysa inuu jiro qorshe midaysan oo lagu xoraynayo saddexdan waddan, qorshahaas oo uu hogaaminayo walaalka weyn ee uu sheegay. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda Fahad Yaasiin, waa nin aan hadalkiisa la dhayalsan karin, waa nin xog ogaal ah oo og waxa ka socda daaha gadaashiisa. Marka uu leeyahay isla xisaabtanka dhulka wuu isbeddelayaa, micnaheedu waa in awooddii ciidan iyo tii siyaasadeed ee gobolka ay gacan kala gelayso. Tusaale ahaan, Itoobiya oo muddo dheer u dhaqmaysay sida inay tahay awoodda kaliya ee gobolka ka talisa ayaa hadda wajahaysa culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya dhanka waqooyi iyo dhanka bariga, waxaana soo baxaya awoodo cusub oo diyaar u ah inay xadidaan damaca Itoobiya. Tani waa fursad dahabi ah oo Soomaaliya ay haysato si ay u soo ceshato awooddeedii. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay si feejigan u dhagaystaan fariintan oo aysan u arkin kaliya qoraal ama muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay. Waa in la fahmo in siyaasadda ay tahay shax la dego oo marba dhinac loo dhaqaajiyo. Qoraalka Fahad wuxuu ina tusayaa in Soomaaliya aysan hadda kadib ahaan doonin meel lagu tunto, balse ay noqon doonto dal leh saaxiibo awood badan oo garab taagan. Waa fariin dhiirigelin ah oo ku socota ciidamada qaranka iyo shacabka geesiyaasha ah ee u taagan difaaca dalka. Ugu dambayntii, qoraalkan wuxuu ku soo gabagabeeyey erayo duco iyo rajo ah, isagoona yidhi: "Shaki kuma jiro in wanaagga midkood uu yahay bogsashada kan kale." Tani waa falsafad siyaasadeed oo aad u saraysa oo muujinaysa in amniga gobolka uu yahay mid isku xiran. Haddii Soomaaliya ay nabad noqoto, Yemen iyo Suudaan way degayaan. Haddii ay kuwaas degaana, Soomaaliya way degaysaa. Laakiin haddii midkood uu gubto, dhammaantood way gubanayaan. Sidaas darteed, walaalka weyn ee soo gurmaday wuxuu fahamsan yahay inuusan nabaddiisa sugi karin ilaa uu badbaadiyo saddexdan waddan ee muhiimka ah. Isku soo wada duubo, fariinta Fahad Yaasiin waa mid culus, waa mid xasaasi ah, waana mid u baahan in si qoto dheer loo dhuuxo. Waxay ina tusaysaa inaan ku jirno xilli kala guur ah oo ay suuragal tahay inaan aragno isbeddelo waaweyn oo aan horay loo arag. Balse su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: shacabka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah ee ku soo fool leh, mise waxay ku mashquuli doonaan khilaafyo hoose oo aan dhammaad lahayn? Jawaabta su'aashaas adiga ayaan kuu dhaafayaa, daawade, balse ogow, taariikhda ma naxdo, wakhtiguna cidna ma sugo. Haddii aad ka heshay falanqayntan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna u fahmaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka iyo fariinta culus ee Fahad Yaasiin noo reebay. Mahadsanidiin dhammaantiin.